Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in dib habeyn iyo horumarin ballaadhan lagu sameynayo wakhtigan dugsiyada sare ee guud ahaan caasimadda Hargeysa iyo Somaliland ee dawliga ah. Wasiirku waxauu si gaara uga hadlay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid ah dugsiyada qadiimiga ah, islamarkaasina magaca ballaadhan iyo sumcadda ku leh Somaliland. Waxaa wasiirku sheegay in dhowaanahanba ay ka taagnaayeen rabshado dhinaca maamul ah oo u dhexeeya maamulka dugsigaasi iyo macalimiinta dugsigaasi wax ka dhiga. Waxaanu ugu baaqay ardayda dugsigaasi iyo guud ahaanba waalidiintooda in aanay ku dhex milmin khilaafyada maamulada iyo macalimiinta dhex yimaada oo ay ku shaqo leedahay xalintooda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waalidka la faraya waxa weeye, waalidku ha la socdaan carruurtooda waxbarashadooda. Mas-uuliyadda waxbaridda iyo cidda wax u dhigaysaa waa xilka wasaaradda iyo xukuumadda. Iyaga waxaa laga rabaa aadaabtooda iyo waxa loo dhigaya inay la socdaan, ubadkooga cidda adeegsanaysana inay ka ilaashadaan oy xog dhaba u hayaan ayaa looga baahan yahay. Dadaal baa loo baahan yahay in la isgarabsado waalid iyo macallin iyo maamulaba iyo waxbarashaba. Sidaasaa dhibaatada lagaga gudbi karaa.
Wasiirku waxa uu tilmaamay in guddiyo fara badan loo diray, islamarkaasina ilaa iminka aanan laga haynin wax cad oo xal ah, isagoo arrintaasina u aaneeyey in macalimiinta dugsigaasi ay diideen wax kasta oo go'aam ahaa oo ka yimid guddiyadii kala duwanaa ee wasiirka waxbarashadu uu u xil saaray arrintaasi. Wasiirku waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulihii hore ee dugsigaasi hoose dhexe Qudhacdheer Jamaal, oo uu tilmaamay in uu ahaa maamulo waxqabad ballaadhan, islamarkaasina wax badan uu ka qabtay dugsigaasi horumarkiisa. Go'aan iyo wareegto wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo la tashanaya guddiyada kala duwan ee wasaaraddaasi, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaanba guddoomiyaasha heer gobol iyo heer dhammaanba howlwadeenadii ku shaqada lahaa xalinta hawshaasi, in uu soo saaray wareegtada tan.
Maanta markii aan shirka ka nimidnay 11-kii subaxnimo, guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex qaybtiisa bari ayaan ku tashanay. Kow, maamulihii dugsiga Qudhacdheer Jamaal Aw Cali Cilmi waxaa loo bedelay dugsiga Gurye Samo ee hoose dhexe, iyadoo aan ku ammaanayno sida fiican ee uu dugsigaas u fiicnaa, ugu dayactirnaa, uu wanaajiyey. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan kalena sidaa u wanaajiyo ayaan ka codsanaynaa. Ninkaas waa nin muddo kara, tixgelin buu leeyahay, abaalmarinna wasaaraddu way siin doontaa. Markaa siduu dugsigaa uga shaqeeyey Qudhacdheer inuu Gurye Samona u wanaajiyo ayaan ugu bedelnay. Khadar Ibraahim Cali waxaa loo soo bedelay isagana Qudhacdheer. Macallimiintan hoos ku qoran oo sagaal ka kooban oo kuwa fidnada dugsiga ka dhaliyey ah ee laga fadhiisan waayey, 45-taa maalmoodna arrinkoodii dhinacna loo saari waayey, 25-ka bishii Oktoobar ilaa maanta waxaa ka soo wareegay waxa weeyaan 36 maalmood weeyaan. 36-daa maalmood dhinacna loo saari kari waayey. Waxaan u gudbinay ciidanka baadhista dembiyada si ay u baadhaan oo ciddii dembi leh dembigooga loo soo hortaago maxkamad awood u leh.